Ka ku xiga hadduu ahaan lahaa nin Garxajisa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Faysal Cabdi Bootar hadduu Garxajis ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa bay idinla tahay maanta? Markaan iyo calaa kulli xaal, anigu waxaan aaminsanayay Isaaqin dhammaantiiba waxa ka dhow oo inooga dhow Daaroodka. Taasaan anigu aaminsanahay, waana ka baxay.
Waayo, waxaan siinayaa
Dhahay maanta Maxamed.
Cabdibeerow.
Ye ha. Horta Maxamedow, waad mahadsantay. Waxaan ku hortay arrintu waxa weeye waa kursigaasaan caashaqay ee nagu dhaha ciidanka idinka jabiyana dhaha, waxba kala garan mayno. Arrinkaasina haddaanay xogagaal raggani badan ahayn, hadalka waa dhamaysteen fardo wada iyo xagarow. Reerkeennii iyo cayaanteennii waa la aqbalsiiyey inaanay juuq odhan. Way qaateen qodobkaa, kama hadli karaan, ma sheegi karaan qodob mawduuca ciidan lama soo qaadi karaan iyaga, laakiin waa lagu odhanaya iyaga oo meyd maxaa ugu dambeeyey kaayna kaayin lahaa. Horta arrinkaasi waa arrin ma hirgalay, ma maqli jirtay heesaa hirgalay oo hirgashay arrinkaasi oo lagu socodsiiyey arrinkaa, maadaama lagu socodsiiyey oo la muddo la mariyeyna, dee mar haddaad aqbashay adigoo bannaanka jooga wax walba aqbashay, wixii goordho lagu soo saarna waa inaad aqbashaa. Haddii aad qaadatay jabkii ciidanka ama maleeshiyaadkii ama ciidan ma aqaanay, ereyga waxaan ka bixinaya xaal ciidan aan ku idhi mar labaad aan idhi ciidan maaha, maleeshiyaadkii sidii loo jabiyey haddii dusha laynaga saaray innaga oo aynu xambaaranay, waxa weeye goordhow ninka uu kaa gar joogaa ninku markuu kugu idhaahda ilaa markaa tiraahdo maxaa aniga lay dooran waaye, isagoo isku caano shubo ee uu goordhow ku idhahda maxaa aniga lay dooran waaye, dee soodigii dadka u sheegay ku yidhi ciidanka anigaa jabiyey oo dhexda ka jabiyey maleeshiyaadka, waa lagaa gar joogaa qodobkaas. Goordhow waa lagaa gar joogaa, imikaba ha murmin. Goordhow dad aqbasho ereygan, goordhow waa lagaa gar joogaa. Dadka ha caaytamin, ha buuqin, aqbal wixii ay kuu soo qoraan because de waxaad aqbashay.
Inaad reer mabaynaan aqbaline, yaa aqbalay xog haya Khadar wuxuu
Dee maya, macnaha adiga ka hadli maayo, laakiin dadka waxaan ku qanacsan baan rabaa in adeere ee haldoorka ay waxaan aqbalay ama guddi ha sheegtaan ama guddoon ha noqdaane, nimanka waxaan aqbalay goordhow inay diidaan maaha baan ku leeyahay kelmaddan adigoo dad dabiir leedahay iyagu.
Cabdigaahirow, haddii guddi aqbashayna way gowracantay, hadday musharaxiin aqbaleenna way gowracan yihiin. Ku soco inaadeen.
War shir baa loo qabtay, habar waa loo qabatay intaan ka hodheelkan la yidhahdo mataqaanaa ee la yidhaha in dhoola yare qodob waraaqa laga seexaxay wallaahi ah sidaa lagu yidhi juuq cay kelmad la yidhaahdo oo habar awal iyo habar shar caydu waa erey qaldan ee laakiin waxaa lagu yidhi wixii iina ee galdaloolada ciidanka qarankana wayn difaacana, waxba lagama sheegi kara lagu yidhi. De haddii lagu yidhaha ciidanka qaranka waxba lagama sheegi karo, waa maxay macnaheedu? Waa wix yaa jabiyey, yaa basaasay.
Yaa soo ku xog haya Khadar ka hadlaya lahaa ma waxa jebiyeen Muuse.
Wallahi waarya horta horta dhegeysta, dhegeysta, waari dhegeysta. Codka waana sheergarayna xafladan lafteeda Buuni baa ka hadlayna aragtin mooyaane. Xafladana sawteeka waa soo sameeyey tii reerkooda. Wuxuu leeyahay mataqaanaa kuwa ciidanka jabiyey ee ciidanka waxaan kuli basaasay ayaa maantana hadlayo, xil doonayo, waa xisbiga Wadanida waa kaaye ku garaacay kuwa ciidanka laayay ee basaasay ee ciidanka laayay baa halkan soo taagan xil doonaya buu oo annaga wax naga sheegay iyagoo ciidankii basaasay. Wallahi inaan wax kale lahay haragga kaga saaraya iyaguna saa isagu dhukusayey ya isagoo ciidankii burburiyey ayuu saa iska hareeruhu eegayaa in la qabanayo mooyaane.
Ay Maxamedow, Solteelka waa ninkii Hargeysa ka raysatay sidiyaasha caloosha go-eene.
Sheekha ma hadalka waxaa lahaa Buuni baa lahaa baan kuri.
Haye, warqadan yaa saxeexay? Ma guddida Garxajiis, ma nimankan musharaxiinta ee Garxajiis, labada nin? Bal intaa iga dhaadhiciya niyow.
Waa
Hadday walaahi guddidu saxeexdayna way gowracanti, hadday musharax saxeexayna way gowracan yihiin, Somalilandna way qaawantay niyow.
Cabdi Cabdilaahi waa runtiisa, waa kelmadii lala qiraa'aa ee mid kasta lahaa doorashada. Imikana ina Kaahin wuxuu yidhi, hadda ina Kaahin baa u quusgooye, wuxuu yidhi Xusbiga Kulmiya mujaahidiinta ee u soo halgamay baa leh tan soo tan iminkana commissiontii indhaha la qaadaya, budaa la qaadaya. Buda marka la qaado, wada xusbiyada mucaaradku way diidan yihiin, buday diidan yihiin. Anaguna horumar baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa buu yidhi ina caalamku respect iyo inagu soo dhaweeyeen, sababtoo ah buubaynu qaadna ayuu yidhi. Iyagu way diidan yihiin, laakiin commissionka dee arrinkan leh xeer baa sheegaya inay no wuquuskuy.
Inaad waaye kelmad baan kugu daraya, Maxamedow. Maanta qol baan fadhiyay, nin Arab oo la yidhaha Samakaab, nin Habar Awala baa soo qabsaday. Wuxuu yidhi xiniyaha Haba Jeclaanu saaranay. Hadda waa beesha Subeer Awal oo dhan. Hadalkayga dhegeysta. Gabadh Hodaniish la yidhaahbaa waxay ku tidhi, Habar Awal haddaad tin maydaan xiniyihiina fuuli karin. Xaggana xabad baa idinkaga socota, xaggan Samaroon baa idin qaawasaysa, xaggan Ciisihii baa miliqsanaya, xaggan beesha
In yar in yar xagarow sug, in yar xagarow in yar.
Waayo inaad ere ku soco.
Waxaa xisbiga Wadani uu ku sheegay in mulkiilaha xisbiga Wadani uu yahay oof wareen. Mar kale iyo Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse. Waayo xisbigii ciidamada laaye kumuhaa? Xisbigii ciidamada shirqoolay kumuhaa? Murashixii ciidamada laaye kumuhaa? Murashixii ciidamada in la laayo ku baaqay kumuhaa?
Horta waa taa, hadalku waa intaa.
Waa intaasoo.
Hadalka lama saarnaado.
Inaadan intaa haddii cod lagu helayo way fiicantay.
Horta kelmad kalaan kuu raacinaya weliba. Ninkan la yidhaahdo, ninkan imika soo hadlaya, isagoo miyaad aragteen daadahaynaya Daahir Riyaale, madaxweynihii 8da sannadood Somaliland soo xukumayay, daadahaynaya ma aragteen?
Waa kimalinka isla side oo muxuu isku sawira?
Isaa u daadahaynaya jimca jimca walba, jimca walba wuu isku qorin, waa isku qorin, waa dhoola tus.
Waar masaajidka jimco kasta wuu isku sawiraa. Waa tusaya.
Bal Daahir Riyaale waa wada garanaysaan, Daahir Riyaale Kaahin oynu wada naqaanay oo aynu nahdo Daahir Riyaale dal hagaagsan buu ka tegey, ayaa Buuni tale qabeen u yahay. Buunina kelmaddaasuu kugu leeyahay. Bal caqligiina waxaad samaysaan idinku inta wax abla ablaysaan, waxaa noo sheegtaan nimanka waxaa la aqbalsiiyey musharixii ciidanka jabiyey waa kuma? Waa Ciro, waa reer Shirdoon oo shir fadhiya waxaa ka liib oo garatay. Marka horta caqligaasaa inaad caqliga
Inaad horta inaadan waa si
Ayuu fadhiyaa waaye.
noocaasa waa la wada qabaa.
wanaagsane.
Ka Burco joogana imika waanay kuu daarayey, ka Hargeysa joogana waa kaa.
Horta Cabdigaahiro, Garxajis awooddoodaa laga qariyey.
Waxaan waa sidan.
Inaadan kelmadda aan ku darayso, Garxajis awooddoodaa laga qariyey. Nuux Ismaaciil oo dhani hal xildhibaan oo baarlaman ma leh. Kayara u soo baxay golaha deegaankana Bahabar Kaliil baa soo saaray Saxaaq ah, inanka Siciidi reer Axmed. Anu 2 sano iyo 6 bilood baan dalkii joogay. Nuux Ismaaciil hal xildhibaan oo baarlaman ma leh. Habar Yuunis baa ka xildhibaana badan Subeer Awal oo dhan iyo Habar Jeclo oo dhan. Markaynu inagu eeg Ciidagale halkaa inoo dhig, nimanka Garxajis baynu. Siciid baa wallaahi labada reerba ka xildhibaana badan. Habar Awalna 16 bay heshay. Habar Jeclena macaa jeclaheeda sagaal dee 20 bay heleen Habar Jecle macaa ninka Toljecle.
Anaa qodobkaa kaa saxaya, halkaa ma kaa saxano? May wax kasta ha ahaadaan inaadan haddaba inagoo oo 20-ka aad sheegayso, inagoo 24 iyo 27 wax ka badan haysanaa eedhe
Ma beentay baa?
Waa
Waryaynaa bahdil qaadanin baan anu waxaan ka hadlaya, anu kursi dooni maayo.
saddex xildhibaan. May dhegeyso, aan kuu sheegay inaad ide horta sida loo kala adeegayaan kuu sheegay.
laakiin
Waxaan ma hasa kuma xidhnay, badnaan kuma xidhnay. Ayaa inan yar oo tuulo meel la yidhaahdo Berbere ka maayara oo xitaa xasaanadaan lahayn ayaa 27 keenin u hanjabay iyo kuwii Habar Jeclo ku jira xitaa. Markaasuu ku yidhi car waa kukaaje, waa inankii hooyadii dhashay ee xeer 23 soo hadal qaada car. Markaasaa beerka dhulka la dhigay. Markaasuu yidhi wallaahi ka soo hadal qaada dhagax baan ku dilaya. 27 baynu haysanaa. Markaasuu inan yaroo tuulo jooga oo hanjabaya. Markaasuu ku yidhi haddana wallaahi haddaan kelmad dambe idinka maqlo isbaaraan dhiganayaa Berbera. Markaasaa inta Ciro loo yimid baa lagu yidhi Ciro cod ma rabtaa? Haa, inamadaadaa yaree meesha ku joogaa car nin quraa ka hadlo waxaa xeerkayaga 23. Markaasuu Ciro ku yidhi beerka dhulka dhiga. Haddaba 27-ka noo sheegaysa waxa ka adeegtay baan kuri inaan kaa yareyn ina cidinaya Berbere fadhiye aan xitaa xasaanad lahayn wallahi haddaan imika.
Inaad waayo waa si wanaagsan oo tahay hadalkay horta aniga dhegeyso ani hadal.
Marka inaad idhaa aniga badnaanta iyo hebel waxba ma hayaan.
Horta Cabdigaahir haaye, horta bal in yar dhegeyso.
Qodobkaasi inaad waxa weeyaan waa waxba kama jiraan weeye.
Horta aduba taad jeceshay baad aniga imarsiinsa, anu shaksi baan anu kursi dooni maayo.
Dee maya, waa dhacdaa taagneed Maxamed oo ma maqlisay iyadoo saa la leeyihi tiisi bay
Dee horta haaye beliso waa dee inan yar anu waxaan doonaa anu tan qol iminka soo furtaan waxaan doona odhan karaa, san doonaan u dhigi karaa.
Dee ma ii qol maaha.
Qol de maaha wax islaamka laga hadlayo wallaahi xaggarow.
Maya, dee ma qol ba war inaad way dhacday.
Dee horta haaye
Waa dhacdo
Taagnaa bacadka inaa
Anigo qalbiga layskama dilay horta ayay dhegeysa. Anu 2 sano iyo 6 bilood baan dalkii joogay baan kuuri. Jabhaddan buurta fuushay kala barh baan tallaabiyey oo wallaahi anu ma sheeg sheega dee. Niman badanoo wax ku cunayaan ku gabeexoo ka mid yahay. Habeenna diri maraa ma tegin. Wixii dhacay oo dhan baan ogey. Waa nin reerka Garxajis laydhaa, waa nimankan kursiga doonaya mise reerkeenna iyo kursiga nimanka doonaya waa laba qof bay kala yihiin.
Ina farlo soo qabo.
Nimankaasi cid walba inay qanciyaan xaq bay u leeyihiinoo.